بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد. Walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena cuntada iyo caafimaadka. Barnaamijka cuntada iyo caafimaadka waxaan jeclahay maanta in aan idinku soo gudbiyo cashar xaqiiqi aad iyo aad muhiim u ah. Casharkan waxa uu ku saabsan yahay cabitaanka aad hortiina ka aragtaan ee aad uga jeedaan pictureka desktopka. Waxaa la yiraahdaa cabitaankan apple cider vinegar. Soomaalida waxu taqaanaa, af Soomaali waxaa lagu yiraahdaa qalka. Qalka waxa weeye axaadiisna way kusoo aroortay, Nabiga sala Allahu alayh wasalam uu kaga hadlay way jirtaa, faa'iidooyin badanna way leedahay. Marka waxaan rabaa afar faa'iido keliya in aan maanta idinla wadaago. Afartaa faa'iido aad ka heleysaan haddii aad cabtaan iyo weliba sida aad u cabaysaan. Dad badan baa si qaldan u caba, marka sida aad u cabaysaan waa idin sheegaya insha Allah. Faa'iidada koowaad waxa waaye weight loss. Qalka wuxuu ku fiican yahay waxa uu jaraa hilibka zaa'idka ee jirkaaga saaran, ama xaydha ayuu jaraa, ama waxa weeye fatka jirkaaga ku jira ayuu jaraa. Marka qalka aad ayuu u fiican yahay. Habeenkii in aad cabtid intaad seexan ka hor, subaxii inaad cabtid marka aad soo bixisid, aad kasoo bixisid inta aadan quraacan ka hor. Marka weight losska aad ayuu u fiican yahay. Wuxuu la dagaalamaa xaydha iyo fatka jirkaaga ku jira ayuu si toos u aadaa wuuna ka jaraa. Marka faa'iidooyin badan, experiment badan, cilmiga sayniska ama cilmiga mataqaana nutritionka, dietka, wax badan ayaa lagu ogaaday. Waxaa kaloo u fiican yahay qalka blood pressureka wuu fiican yahay, wuu dejiyaa. Haddii dhiigga kor uu u kaco wuu dejinaya. Sidoo kalena macaanka waxa waaye wuu la dagaalamaa. Haddaa muddo badan badsatidna macaanka waxa weeye waxa laga yaabaa in kaa tago ama mataqaana aad ka daawod. Marka macaanka, diabetiska iyo blood pressureka labadaba qalka waa u fiican yahay. Marka haddaa badsatid, faa'iido labaad ood ka helaysid waaye. Faa'iido saddexaad waxaa waaye waxa uu sidoo kale hoos u dhigaa cholesterolka ayuu hoos u dhigaa. Sidoo kalena waxa uu fiicneeyaa ama uu hagaajiyaa mataqaana xanuun caafimaadka wadnaha. Macnaheedu waxa weye waxuu ka hortagaa xanuunada wadnaha ku dhacay ayuu ka hortagaa. Marka cholesterolka ama waxa weeye duxdaada qeybta xunna hoos ayuu u dhigaa. Marka markaad cabtid waa dareemaysaa. Anigu waa cabaa, aad baan u jeclahay, waa cabaa. Mar walbaad cabtid waxaad dareemaysaa waxa waaye siba markaad cunto badan aad cuntid, waxaad dareemaysaa markiiba in yani waxa weeye uu jirkaaga uu galaayo, uu clean gareynayo, uu nadiifinayo. Kadibna waxa weye musqushaad aadaysaa. Kadibna waxaad dareemaysaa waxyaalo badan ama caajis hadduu kuu jiray ama dhereg badan hadduu kuu jiray in uu kaa yareynayo ayaa dareemaysaa. Qodobka afraad waa qodob muhiima, dad badan wax badan ay weydiiyeen. Wuxuu la dagaalamaa si toos ah oo waxa weeye dagaal toos uu ku qaadaa belly fatka ama hilibka caloosha gala. Marka ragga badan ee u baahan inay hilibka caloosha iska ridaan, qalka ama apple vinegarka aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Marka waxaad cabaysaa subaxii alaasaydii iyo habeenkii intaa seexan ka hor. Si aad u cabaysid waxaa waaye qaadada wax lagu cuno ayaad ku shubanaysaa, kadibna biyo kulul ayaad ku darsanaysaa. Marka qalka hal mar ma wada cabi kartid, aad ayuu u qoraar yahay, wuuna kulul yahay, waxa weeye acid fara badanna uu leeyahay. Marka hal mar inaa cabtid ma ahan. Qaadada ayaad ku shubanaysaa, kadibna waxa weeye biyo kulul ayaad ku kor darsanaysaa. Subaxiina hal koobaad cabaysaa, habeenkiina hal koobaad cabaysaa. Marka haddii aad week, 2 week, 3 week, 4 week aad ku wadid, waxaan kuu sheegayaa isbeddel weyn inaad isku arkaysid. Marka insha Allahu tacaala qalka ama apple vinegarka ha laga war doono. Waa cashar ka mid ah casharadeena cuntada iyo caafimaadka. Casharkan waxaad la wadaagtaan dadka saaxiibadiina ah, dadka walaalihiina, dadka aad taqaanaan, dadka aad isdhehaysaan way ka faa'iidaysanayaan. Intaa casharkan cashar ku xigan iskaga tegayno, waxaan idinkaga tegaa sidaas salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.